Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa walaalayaal. Halkan aan goobtan iminka aan joogno waxa weeyaan waa meel machada iyo madrasad iyo iskuul iyo dugsi, intaasoo dhan isku dhex jira weeye. Waana meel boodhan ah oo ay caruurtan seexdaan, gaar ahaan caruurta halkan wax ka barata dugsigan waxay u badan yihiin carruur agoona. Maanta ayaan soo booqannay, alxamdulilaah, waxaanu guddoonsiinay bustayaasha maanta ay ardaydu gacanta ku sitaan oo ay noo soo wakiilatay gabadh walaasheen ah oo Khadra Magan la dhaho. Waa 41 xabo oo bustayaal ah. Waa marka ardaydaasi ay la wareegeen 41-ka arday. Ilaahay subxaana watacaala maamadaa la soo baxday iyo dadkaa la soo baxay ee kusoo hagaajiyay iyadana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, caruurteennana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Halkan madrasadan waa madraso aad iyo aad u qaaliya xaqiiqatan. Kitaabka Ilahay qur-aanka lagu dhigtaa, duruusta islaamiga baa lagu dhigtaa. Xogteeda waxoogaa ka mida baanu haynay. Maamulihii madrasadan iyo markaskan ayaa iminka inala jooga oo sidoo kale faahfaahinna inaga siin doona bal meesha goobtan aynu joognay markaskan haddii Ilaahay ka dhigo oo aan uga fadhinaa insha Allah. Soo dhawo sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan anagoo ah maamulaha dugsigan boodhanka ah xereyska ah, madrasadan Al Amal oo ku taala magaalada Wadaamago ka tirsan gobolka Sool markaa ka tirsan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana soo gaadhay bustayaal markaa qoladan walaalkayo Cabdicasiis uuna soo gaadhsiiyey oo markaa ardaydan agoonta 41-ka arday maanta ardayda uu ka midka ardayda jilicsan weliba uu qaybshay qayb ka mid a ardayda, gaar ahaan ardayda agoonta. Aad baan runaantii waqtigii dhaxanta waqti loo baahnaa bay kusoo hagaageen. Waanu uga mahad celinaynaa cid kastoo soo dhibteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Agoonta oo yani wax la gashadaa, Nabigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay yacni maalinta qiyaamay inaan saa anigii saas ku ahaanayno, yani darajaadkayga isku dhowaanayan buu tilmaamay qofka agoonta garab istaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Ru'aantii waa goob xaruna oo boodhana oo xeraysa oo ardayda 24 saac bay dhigato oo ka kooban qur'aan iyo qeyb macad oo dugsi saraa ka kooban. Cid kasta oo wax ku darsanaysana way u furan tahay, waa baab maftuuxa weeyaan. Baahiyaadka agoontu way iska fara badan tahay iyo dee goob xarun wax lagu dhigto waa iska garan kartaan, haddee kuraasteeda noqoto, haddee sariiraha lagu seexanayo labada nafara noqoto, haddee weelkeeda biyaha noqoto. Baahiyaadku yani mar baahiyaadku ma dhammaystirmaan. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin weeyaan. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.